Kulanka 10aad ee wadatashiga laanta asluubta federaalka laamaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jijiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu casuumay kulankan saraakiisha amniyaadka deegaanada iyo kuwa heer federaal. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana kulankan diiradda lagu saaraya sidii loo wanaajin lahaa habdhaqanka ciidamada shacabka, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay rawaayado ku saabsan ilaalinta waxyeeleynta shacabka. Madaxa asluubta dowlad deegaanka Soomaalida Bashiir Xaashi Axmed ayaa inooga waramay kulankan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Inta badan waxaa ajandaha lagu saari doonaa, focuska lagu saari doonaa waxqabadka 6da bilood u dambeysay. Ka dambena macnaha waxaa la qiimeyn doonaa lafteeda reform ama reformka ama isbedelku sida uga dhaqan galay deegaanada iyo heer federaalba, iyadoo oo muhiimadda ay tahay maxaabiista, qaabka la dhaqanka maxaabiista, taas oo micnihii markii laga wada hadlo ee laga wada tashadane laisla go'aamin.
Aadan Cabdulle oo isagoo ka socday xafiiska xuquuqul insaanka ayaa dhankiisa la hadlay warbaahinta, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dadka jeelka xataa inaan loo xidhin, ma garatay, wax siyaasad ah iyo wax kale iyo qabiilkaaga oo qabiilka qofka, ma garatay, hadduu siyaasi yahay qabiilka qofka in adeerkii loo xidhi jiray waagii hore, ma garatay, hadda inuu jirin, waayo isbeddel badan uu jiro. Talabaad, ma garatay, xataa maxkamadduna, ma garatay, 48 saacadood maxkamadda lagu keenayo, wixii caddeyn lagu hayna, ma garatay, la sii deynayo. Ciddii, ma garatay, ku xadgudubtana, ma garatay, xuquuqul insaankana, ma garatay, tallaabo sharci laga qaadayo.
Cabdixakiin Cabdullaahi Gamaadiid, KNN, Jijiga.